Xeerkan waa xeer 500 oo sano ka hor ama ilaa 600 oo sano ka hor la sameeyey, inay sameeyeen aabbayaal gartay in ummadani siday isku khilaafin oo dhexdooda u kala nabad galaan oo midnimadooda adkeystaan iyo noo dhigan bahayd. Sidii kolba jiil isku soo gudbinaya 600 oo sano maantay soo gaadhay. Maantana waxaan ku guuleysanaa jiilka maanta in la ansixiyo oo UNESCO la geeyo, adduunku aqoonsado. Marka hamiyad weyn bay Soomaali ahaan iyo reer ahaanba iyo noo tahay, aad baana ugu faraxsanahay. Waxba wax ka maqan ma jiro, wax walba taabanaya bulshada, hadday dhankii dhiigii hadday tahay, dhaqaaqalka, dhulka, haweenka, xuquuqda, wax walba wuxu uu deynayo oo ka harsan ma jiro. Xeerka waktiga la dhigay ood wuxuu qaatay markii la sheegana ugu dambeyntii city la fadhi waa sanad, waxaa la sheego 12 bilood. Marka waa la falanqeynayo oo wax walba meeshii ugu habbooneyd baa la dhigay oo wax heshiis lagu ahaa oo reeruhuna ay matalaadoodii ku lahaayeen. 44-ku waa lixdii aqal oo qaybsaday, laba reer oo sideeda iyo afar reer oo toddoba ah. Marka sanad dhanba iyay dejinayeen, wax walba isla eegayeen, qodobka maxaan ka yeelnaa, kan kale maxaan ka yeelnaa. Wuu dhammaystiran yahay xeerku, wax ka maqan markaad gudaha u gashid ma jiro. Waxyaalaha la taaban karayn ee midnimadooda adkeynaya ee isku raaceen waxaa kamid ah inuu ka dhexeeyo waaskoo kale, inuu ka dhexeeyo meeshii doonaan baa joogaan saddex wadan uu ka dhexeeya, xeerku ka dhexeeya oo cid gooniwle ma jiro, dhulkuna ka dhexeeya, gurmadku ka dhexeeya oo wixii haddii dee waayaha colaadiya waxbaa jiray in laysku gurmado, dhulkuna uu ka dhexeeya, baryadana uu ka dhexeeya, martiqaadka macan baryada. Iminka haddii reerku uu safrida yidhaahdo wax sahay ma qaadan jirin, toos uu iska dhaqaaqayo, reerka aabbe uga soo bari, waa ninka inta badan la sheego uu ku hoyana reerka aabbe uga soo barin bay oranayeen, waa laga barinaya. Haddii baryadaa uu ka waayo uu soo dhaadhacsanayo, waa la taqsiiraya, oo maca waa wax xeerka u yaalo, qodobada la dhigaa kamid a. Waana qodobo markaad u fiirsatid midnimadeena, midnimada markaa bulshada adkeynaysa. Waxa ugu muhiimsan ba xeerku uu xusayo ama uu ka hadlayaaba xeerka khilaafaadka in la yareeyo oo dhaqanka wax walba laisku qabtaba qodobkii lagu kala baxaya wuxuu ku xusan yahay xeerka. Dhiigga hadduu isdilaan oo kale imika waxaa u yaala xeer baa u yaala oo lasoo qaaday, dhegeley baa la eegay, dhaqaaqalka, dhaawaca, wax walba, weliba shay shay markaa u dhaadhacdo xubin xubin baa loo kala qaaday, sida u kala weliba u kala hamiyad weyn yihiin. Iminka bidixda midigka waa la kala marka sarreysiiyey oo bidixda iminka iyo hal dheer. Marka wuxuu khibrad bay ku eegeen wax badan malaha midigkaa qabata bay iyay ka eegeen. Khilaafaadka ugu weynba waxa xeerku uu wax ka qabanaya ee dhexdooda ah, wax biila la yidhahdana ma lihin. Iminka dadku ama Soomaalidu ama dadka kale ee jaarkana waxaan markaan u fiirsano, markii ay dad iska dilaan biili baa jira, wax biili la yidhahdo macamla aarsado. Dhexdoona wax biili la yidhahdo ma jiro. Kol haddii wixii qadarku Ilaahay keeno uu dhaco, waxaa lagu kala baxayaa xeerkii baa lagu kala baxaya, wax biili la yidhahdo ma jiro. Marka khilaafaadka ayaa ugu weynba. Xuquuqda haweenkuna dee xaquuq bay ku leeyihiin oo wixii xaquuqaba ay leeyihiin, carruurtuna ay leeyihiin, oo dee taa waxay u baahan tahay de waqti dheer in hoos loo dhacdo oo la eego. Xeerku aad buu fara badan yahay, wax ka maqan ma jiro, way ku dhan yihiin. Soomaalida hamiyad weyn bay u leedahay oo dee xeerkii uraata ee Soomaali leedahay ee la aqoonsaday iyo xeer Ciise ah. Ciisena waa Soomaali oo wixii uu Ciise uu helay Soomaalida helay ka dhiganta, oo hamiyad weyn bay ugu fadhidaa. Waxaana jecel lahay iminka xeer Ciise uu ka gudbay in dee xeer Soomaali uu noqdo, aad baan u jecelnahay, waana soo dhaweyneynaa. Hamiyad weyn bayna ugu fadhidaa in maanta magac Soomaali ama reer Soomaali kamid ah xeerkiisi la aqoonsado, waa arrin aada u weyn. Ogaas ahaan aniga haddaad weydiisana dee sharaf ay tahay waqtigii aniga ogaaskaan ahaa in laga soo aqoonsado UNESCO, laga soo diiwaan gasho, sharaf weyn bay tahay, aad baan ugu faraxsanahay. Bulshada Soomaaliyeed waxaan oran lahaa isjeclaada, midnimadiina adkaysta, colaadahan aan maqlayno waa iska daayaan oran lahaa, oo colaaduhu waxba colaaduhu isleynayaanan maqlayno ama ku gudaha ama ku dibada, wadahadal in ay ku xalistaan wixii khilaafaada jira. Waxaan u diri lahaa inay wadahadal un ay ku furaan, ku dhameeyaan.
Gacmadii nolodoogiyo caleen gacallada ku sida.